Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SBS Somali News. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan hadduu Alla idmana waxaa ka mid ah: Taliya Sanbaloolshe oo maanta xilka laga qaadayo iyo beesha Xawaadle oo godood xoog leh ka muujiyey. Shirkii mucaaradka dowladda oo maalintii saddexaad galay iyo warmurtiyad laga soo saari doono. Somaliland oo 101 waddan u dirtay warqad ay kaga dalbanayaan in ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Balse daawada, waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markii kugu horreysay inaad janaalka noo sabskraib garayso, sidoo kale muuqaalka aad laga noo saarto si uu gaaro saaxiibo badan. Mar kale soo dhawaada. Taliyaha hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kasoo laabtay jiidda hore ee dagaalka ee degmada Moqokori, isagoo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaashaha Sanbaloolshe ayaa la xiriirta kulan uu la qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in 24-ka saac inagu soo foodle uu dhaco kulankaasi. Sanbaloolshe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furinta dagaal ee gobolka Hiiraan ayaa ku howlanaa abaabulka macawisleyda iyo sidoo kale xoojinta dadaalka looga difaacayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay degto beeshiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Sanbaloolshe uu ka fikirayo inuu booska banneeyo haddii uu isfaham kusoo bixi waayo kulanka madaxweynaha. Isbeddelka NISA ayaa laga yaabaa in lagu soo beego wakhtiga mucaaradka Muqdisho ay ku shirsan yihiin, islamarkaana ay ku shaacinayaan warmartiyoodkooda sida ay qorsheynayso Villa Soomaaliya. Natiijada ka soo baxda kulanka madaxweynaha iyo agaasima Sanbaloolshe ayaa saameyn ku yeelan kartaa qorshaha iyo jadwalka madaxtooyada, maadaama ninkan uu diidan yahay inuu weli xilka banneeyo. Labadii toddobaad ee u dambeysay, hay'adda NISA waxay lahayd laba agaasime, kuwaasoo kale ah Sanbaloolshe oo Moqokori kasoo shaqaynayay iyo Mahad Salaad oo gurigiisa hay'adda ka dhexagaya, oo shaqaalihii dhammaa ay hadda u shaqaynayay saf ugu jiraan maadaama kursiga la siiyey. Dhanka kale, xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto dagaalka beesha Xawaadle ay kula jiraan argagixisada ee Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay laga gaaray natiijo wanaagsan. Dhanka kale daawadayaal, shirka hogaamiyaasha mucaaradka ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana la filayaa in maanta gelinka dambe war murtiyeed ay ka soo saaraan shirkooda. Maanta waxaa shirka kusoo biray hoggaanka haweenka Soomaaliyeed, waxayna ka aragti dhiibanayaan fikirkooda ku aadan sida ugu habboon ee looga heshiin karo doorashooyinka. Mucaaradka ayaa diidan hannaanka madaxweynaha oo ku wada ee ku aadan doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyo cutub ka mid ah dastuurka dalka. Kulamada marka ay dhammeeyaan, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa inay soo saaraan warmurtiyad culus oo lagu caddeynayo mowqifkooda siyaasadeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa indhaha ku haya natiijada ka soo bixi doonta shirka oo weli u socda hogaamiyayaasha mucaaradka.
Marka doorashadu qofkii codka hadday qaldanto riskigeeda ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow hadeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishinka laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliya oon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodob ay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra'iisul wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraad u baahan tahay.
Qalabka doorashada hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkay igu shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano qof lacagta bixi karaa male. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaad bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsan Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilaahda karta male, uu yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino mana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu idinkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartartiino og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriida biha albaatil, waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiya. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen. Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhaahdo kuwan duur ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaal ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabka intuu qaato wuxuu yidhi waayahay kitaabkana kala xukmiyo, intuu meesha dhigay. Ma kitaabka hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qagara qaadaan. Marka waa meesha yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriida maxaa loola jeedaa oo dhahay baadilaa loola jeedaa macnihi. Waa khawaarijta nimankii la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiin oo waxba haysanin, anoo ganacsada i imaane lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odaygaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku rajistar gareeyo. Annaga waxaa isweydiinaa dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa ugu soo qaadanaya, qasab maa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasab maa ku ridaya. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabadihiin. Annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadka waa wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta haa iyo mayaa ku qorneed, waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Yaa horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku fiicnaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, baawaray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina, wixiina dhacsada. Mismaqlaynaa?
Wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyaro maalin waxaa hadda dhalinyaro odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaa la xabadiyey. Ha, yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadaynay de. Ha, riskiyaan u galnay inaan dhimano ma hayno, waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan jiifa rabaan, boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa. Ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigareeya dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday markii 500 1000 qof soo boostigarayso waa carara xasha. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameeya, waa sameyn karti. Caajis iska dhaafa iyo leysanimada. Maray wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, maxuu qur-aanka yidhi? Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee anaa nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga xas sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha, xabad ka socotay. Riskiga qaata, calacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada dhacsada. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi. Waxa iska cel, xaqiina raadsada.